Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagta caalamka waa mid inta badan samaysa lacagta, balse waxaa laga yaabaa inaad iminka isweydiiso sida kubadda cagtu ay u samaysa lacagta. Hagaag, aniga ayaa ku tusaalayn doona. Marka xidig heer dhexe oo kubadda cagta ciyaara lagu beddesho 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maxaad filaysaa in lagu iibsan karo xidig ku jira miqaam sare, qiyaas ahaan Neymar Jr oo lagu beddeshay 222 milyan? Dabcan uma baahnid jawaab kale ee lacagta ayaa hadlaysa. Marka ay sheekadu halkaas marayso, kubadda cagta ayaa samaysa lacagta.
Qaar ka mid ah ama inta ugu caansan ee kubadda cagta ayaa lasoo wariyaa in ay badi yihiin xidigo kusoo koray faqriga sida CR7, Daniel Alves iyo Angel Fabio Di Maria. Waxaase ku fikiraysaa in dhammaan xidigaha ugu caansan ee kubadda cagta ciyaara ay ahaayeen kuwo faqri kusoo koray ka hor bilowgoodii tareenka kubadda cagta, balse taasi sax maahan.
Waxaa jira xidigo ku soo koray nolol sare oo qaninimo ah, kubadda cagtana aan u soo gelin sida inay ku taajiraan, balse jaceylkooda kubadda cagta ay u qabaan u soo galay dheesha kubadda cagta.
Intaanan muuqaalkan gudagelin, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan bartan soo geliyo marka ugu horreysa. Like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
1. Kaka waxa uu ninka reer Baraaziil ka mid yahay xidigaha ugu magaca dheer ee soo maray kubadda cagta ee Baraaziil. Waxa uuna kasoo jeedaa qoys ladan oo ku noolaa São Paulo oo u dhacda cariga Baraaziil. Aabihii waxa uu ahaa injineer, xilli hooyadii ay ahayd macalimad. Waxa uu ku biiray kooxda São Paulo isagoo uu jira da'da 8 jirka, markaas oo tababar la bilaabay kooxda da'yarta. Koriimadiisii kadib waxa uu wacdar kusoo bandhigay garoomada kubadda cagta ugu caansan sida Rio de Janeiro, Camp Nou iyo Santiago Bernabeu, isagoo xilli noqday xidiga adduunka. Waana waayihiisii kooxda AC Milan oo uu ahaa shumaca horyaalka Talyaaniga. Inkastoo uu ku jahwareeray kooxda Real Madrid, haddana weli kama uusan bixin qalbiyada taageerayaasha AC Milan, waana xidig taajir ahaa ka hor inta uusan soo gelin kubadda cagta.
2. Ina Boqor Faiq Bolkiah. Laga yaabee inaadan hore u maqal magaciisa, balse waa xidiga ugu taajirsan adduunka. Taasina kaftan ma aha. Xidigan waxa uu ka taajirsan yahay xidigaha ugu caansan adduunka sida Neymar Jr, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Qoyskiisa ayayna taasi kaga timid, aabihiisna waa boqorka waddanka Brunei. Xidigan ayaa da'yarta kooxda Leicester City ka tirsanaa, waxaana ay majalladuhu kashifeen inuu taajir yahay kadib markii uu kusoo biiray kooxda EPL-ka ka ciyaarta, waxaana lagu qiyaasaa celcelis ahaan hantida uu leeyahay 15 bilyan ilaa 20 bilyan oo dollar. Haddiise aan la barbar dhigno Cristiano Ronaldo, isaga dakhliga soo gala waxa uu gaarayaa 200 ilaa 250 milyan oo geni ugu badnaan.
3. Andrea Pirlo. Waxaad ku qasban tahay inaad ogaato qadkii dhexe ugu halista badnaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. Pirlo oo gudaha garoonka iyo banaankiisaba ku wanaagsanaa dhaqan ahaan iyo xirfad ahaanba. Ninka qabow ayaa kasoo jeeda qoys hodan ah. Aabihii waxa uu ahaa ganacsade qani ah, xilli uu isaguna soo galay kubadda cagta si aan lacag raadis ahayn ee uu caashaqay dheesha kubadda cagta. Waxaana uu Andrea Pirlo uu ka mid yahay xidigaha ugu magac sareeya kubadda cagta ee taajiriinta ka hor inta aysan soo gelin kubadda cagta.
4. Mario Balotelli. Keliya inaad maqasho magaciisa ayaa kaa yeeli karta xusuusashada habdhaqanno yaab leh oo badi kaa nixin kara ama kaa qoslin kara sababo la xiriira habdhaqankiisa ka baxsan hanaanka aadanaha caadiga ah, sida intii uu ka tirsanaa Manchester City oo uu gurigiisa ku gubay baaruud uu ku ciyaarayay. Balse dhanka kale, Super Mario ayaa ka soo jeeday qoys hodan ah, waxaana uu taajir ahaa ka hor intii uusan noqonin xidig sare oo caalami ah dhanka kubadda cagta, waxaana uu yaraantiisii ku soo koray nolol ku dheehan cunsuriyad, inkastoo uu la noolaa qoys caddaan ah oo hodan ah oo isaga soo korsaday.
5. Hugo Lloris. Isagu waa kabtanka iyo goolhayaha xulka qaranka Faransa, waana ku guuleystay koobka adduunka ee 2018 ee lagu qabtay dalweynaha Russia, waxuuna ka mid yahay goolhayaasha ugu wanaagsan ee caalamka. Yaraantiisii nolol taajirnimo leh ayuu kusoo koray. Aabihii wuxuu maamulo ka ahaa bankiga weyn, halka hooyadii ay ahayd qareen. Hugo waxa uu yaraantiisii jeclaa in uu noqdo xiddig kubadda tenniska ah, waana mid hadda u bedeshay in uu noqdo xiddig kubadeed lehna xirfad dhanka ku ciyaarista gacmaha.
6. Frank Lampard waa halyeey, waana xiddiga ugu goolasha badan kooxda Chelsea, iminkana waa macalinka kooxda Blues. Isagu waa ninka reer England ee Frank Lampard. Waxa uu magac iyo lacagba ka sameeyey dheesha kubadda cagta. Qadkii dhexe ee Chelsea ayaase ka hor kusoo biiritaankiisii kooxda uu ku noqday wax waliba ee Chelsea. Waxa uu ahaa mid taajir ah. Aabihiis waxa uu ahaa xiddig kubadda cagta ciyaari jiray, inkastoo uusan la magac ahayn wiilkiisa.
7. Robin van Gool. Halyeyga reer Holland ee kooxda Arsenal iyo Man United ee Robin van Persie ayaa isaguna liiska soo galay, waxaana ninka baalaha leh uu ahaa mid qani ah ka hor inta uusan kusoo biirin dheesha kubadda cagta ee iminka lacagaha badan laga sameeyo. Ujeedadiisa maahan lacag ee isaga ayaa ka helay ciyaarista kubadda cagta, waxaana isaga lagu qeexaa farshaxmiistaha kubadda cagta. Taa ayaa u laabanaysa waalidkiis oo farshaxmiistayaal ahaa.
8. Paolo Maldini. AC Milan ayaa ku guulaysatay inay soo saarto qoys kooxda anfacay sida aabbe Cesar Maldini oo halyey u ah kooxda AC Milan iyo wiilkiisa Paolo Maldini, kaasoo ahaa kabtankii wakhtiga dheeraa ee isla kooxda. Paolo Maldini waa mid ka mid a xidigaha ugu magaca sarreeya ee kubadda cagtu ay soo saartay, haddana ka soo jeeda qoys hodan ah, lacag darteedna aan u soo gelin dheesha kubadda cagta.
9. Gerard Pique. Ninka jooga dheer ee kasoo jeeda wadanka Spain waa mid ka mid ah xidigaha ugu qaniisan, ugu garaadka wacan dheesha kubadda cagta iyo saaxada ganacsiga intaba. Pique waa ganacsade weyn oo Spain laga yaqaano, waxa uuna maalgeliyaa mashaariic miisaan leh oo malaayiin lacag ah ku baxaysa. Waxa uu isaga leeyahay isbitaallo oo uu ka mid yahay isbitaalka ugu weyn ee ku yaalo caasimadda gobolka gooni-goosadka ee Catalonia. Dabcan waa xarunta kooxdiisa Barcelona, sida ay warinayaan qaar ka mid ah wargeysyada ka hadla ganacsiga. Pique dakhligiisa waxa uu u kordhaa sanad kasta si xad dhaaf ah, balse xisaabta ku darso, Pique kubadda cagta ma uusan u soo gelin si uu lacag u sameeyo.
Waxaa sidoo kale jira xidigo kale oo magac ku leh kubadda cagta, markii horena ahaa taajiriin, balse kuwan ayaa ah sagaalka magac ee aan idiin soo xulnay, kuwaasoo aan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Haddaba fikraddaada inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, adigoo inoo sheegaya xidiga aad ka heshay sagaalkan magac ee aan idiin soo gudbinay.